Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay warshadleyda dalka. Kulankaasi oo ay codsadeen maamulka sare ee warshadleyda Somaliland. Warshadleyda dalka ayaa madaxweynaha ku ammaanay howlaha uu qabtay muddadii uu xilka hayay, gaar ahaana dadaalada nabadeynta gobolada bari, qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo xoojinta xidhiidhka Somaliland la leedahay beesha caalamka. Warshadleydu waxa ay madaxweynaha la wadaageen cabashooyin iyo duruufo ay ka mid yihiin cashuur dhaafka qalabka iyo agabka warshadaha, maalgelin la'aanta iyo tartanka adag ee ay kula jiraan badeecooyinka laga keeno dalka dibaddiisa. Waxa ay codsadeen in xukuumaddu dib u eegto siyaasadaha saameeya warshadleyda si loo helo dhiirigelin maalgashi. Madaxweyne Ciro oo dhegaystay cabashooyinka warshadleyda ayaa ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadista wax soo saarka gudaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, isaga oona u ballan qaaday in xukuumaddu si dhab ah u eegi doonto arrimaha ay soo jeediyeen si loo helo xal waara oo kor u qaada warshadaha maxalliga ah. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in warshadleyda dalka loo fudaydin doono helitaan dhul bilaash ah oo ay warshado ka dhisan karaan, isla markaasina ay xukuumaddu ku dadaali doonto inay helaan shidaal iyo koronto jaban iyo cashuur dhaaf sharci ah intii uu xeerku u ogol yahay. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in wax soo saarka guduhu uu yahay fursadaha horumarka iyo madax bannaanida dhaqaale ee Somaliland, isaga oona ku baaqay in la dejiyo siyaasad iyo istaraatiijiyad qaran oo dhiirigelinaysa warshadaha maxalliga ah. Isaga oona sheegay in la dejin doono siyaasad iyo istaraatiijiyad qaran oo dhiirigelinaysa warshadaha maxalliga ah, isla markaana ilaalisa tartan cadaalad ah oo u dhexeeya badeecooyinka gudaha iyo kuwa dibadda. Kulankaasi ayaana ku soo dhammaaday isfahan iyo niyad wanaaga, iyada oo warshadleyduna ay soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha kana mahad celiyeen dadaalkiisa ku wajahan horumarinta warshadaha Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada kulan muhiim ah kula yeeshay wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland, Safiir Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo xasiloonida, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo dhanka isu socodka bulshada labada dal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.